بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان الكريم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan idinkugu hambaleynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Bishaan waxaan idin hayaa barnaamij usari oo caruurta ka sheekeynaya, khaasatan iyo caa'ilaadka iyo faamilada Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala oo inooga sheekeeyey, kuwaasoo aan la yaabay markii aan sii raacay. Biidn illaah ayaamil qaadibna si fiican ayaan usii geli doonaa. Waxaan Qur-aanka uga hadli doonaa Aala Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo reerkiisa oo namuudaj naajix fi tarbiya xambaarsan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ambiyada kale, sida Nebiyullaahi Nuux oo wiilkiisa uu ku caasigaroobay, Nebi Aadam oo wiilkiisii isigana dilaaga noqday, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Qur-aanka lagu sheegay caa'ilada ugu ballaaran ah, xaaskiisa lagu sheegay, walaashiisa, walaalkiisa, hooyadiisa, sodogiisa lagu sheegay. Sidoo kale jaanibku aakhar, xaaskiisa iyo Nebi Muuse hooyadiisa waxay isku noqonayaan gabar iyo sodohdeeda. Waxaana fiiri doonaa calaaqaadkaas Nebilaahi Ibraahim iyo calaaqadii ka dhexaysay wiilkiisii ama xafiidkiisii Yacquub, oo uu ka mid ahaa waxyaabihii Ilaahay subxaana watacaala Ibraahim ugu bishaareeyey inuu siin doono Isxaaq, Isxaaq dabadeedna uu siin doono Yacquub, uuna ambiye uga dhigay. Sidoo kale Qur-aanka waxaynu ku baranay ama aynu ku qaadan doonaa ayeeyo iyo wiilkeedii iyo gabadha ay dhashay oo ah Aali Cimraan iyo Nebi Ciise calayhi salaam, calaaqada ka dhexayso oo Umu Cimraan, Cimraan xaaskiisii, ay Nebi Ciise u tahay ayeeyo, uuna ku yimiday ducadeedii oo Ilaahay aqbalay. Waxaynu ka fiirin doonaa jawaanibtaas. Haddaba barnaamijkeena waxaan ugu magac dari doonaa Salaaxu Atfaalina Salaaxun Lilmujtamac. Ilmaheena oo wanaagsanaado waxaa ku wanaagsanaanaya bulshada ama mujtamaca. Waxaynu ka wada qaadanaynaa casharadaasi, aan ka wada bogan doonaa barnaamijkeena. Rabdiga ugu muhiimsanna waa alrabdu billaahi subxaana watacaala, in ilmaha Allihii abuura lagu xiro. Caalamkan aan ku noolnahayna waajibaad ay saaran tahay hooyada iyo aabbaha inay caruurtooda ku tarbiyadeeyaan caqiidadaas. Ama caalamka kale ee aakhirada, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga sheekeeyey inay hooyadu iyo ilmahoodu waxba istari doonin. Waqshow yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Ama caalamkaasi qof kastaba wuxuu dhihi doonaa: "Yaa nafsi, yaa nafsi." Ama caalamkan maanta aan ku noolnahay ayaa Ilaahay fursad wuxuu noo siiyey in hooyadii aabbaha ay kasoo baxaan waajibka barbaarinta caruurtooda, ayna Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaadaan. Haddaba doorka hooyooyinka saaran waa inay ku dadaalaan tarbiyada caruurtooda, laakiin hanuunka Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh. Waxaa juduurta ilmaha lagu tarbiyadeynaya inay noqoto towxiid Illaahi subxaana watacaala, kelinimada Ilaahay iyo al-istikhlaaf fi lard. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.